Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada mar kale. Waxaa inoo socday casharadeenii taxanaha ee ku saabsanaa CSS-ka. HTML-ka isaga, maasha Allah, 99% waynu soo dhammaynay. Insha Allah cashirkeenu maanta wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaan outline. Hore waxaynu usoo qaadanay, haddii aynu isxasuusino, wax loo yaqaan border, oo dhanka midig hadda markaynu fiirino kalarada tan, kalarkan casaanka ah wax kale maahan, waa xuduud weeye. Border ayaynu hore usoo qaadanay. Dhankiisa midigta oo kale waxaynu u sameynay dashed oo kale, ma garatay, inaynu yacni jarjarno oo kale, ma garatay, waynu qurxinay. Marka insha Allah maanta waxaynu ku dareynaa wax loo yaqaan outline. Okay, aynu aadno qeybteennii folderkeennii ku saabsanaa ardayda. Okay, CSS aynu dhahno, kadibna border. Okay, wax yar xagga kan aan u durkiyo si aanu si fiican ugu aragno. Okay, markay sidaa tahay, ciwaanka sare waxaa inoogu qornaa markii hore aynu ku qoranay "Kusoo dhawow barashada borderka". Maanta waxaynu raacsiinaynaa insha Allah wax loo yaqaan border, sorry, outline. Borderka iyo outline-ka. Okay, ciwaankeeni saas ayuu noqonayaa. Ciwaankeeni qaabka ayuu noqday. Okay, marka aynu tagno hadda qeybta CSS ka, aynu tagno si aynu u sameyno wax loo yaqaan outline. Si aynu u sameyno outline-ka, wax kale ma ahan, waa xariiq kale oo dibadda ka mareysa borderkaaga. Borderkaaga ayuu dibadda ka marayaa. Waan soo arki doonaa insha Allah. Waxaad qoreysaa outline style. Okay, muxuu noqonayaa noociisa? Tusaale ahaan solid ayaynu ka dhigaynaa. Hadda oo adiga arkay, diilin yar oo madow ayay borderkeeni dibadda ka martay. Marka si fiican looma arko, waynu soo muujinaynaa insha Allah. Okay, diilintu waa madow. Insha Allah waxaan rabaa kalarkeeda inaan bedelo, bal si aad xoogaa u aragtaan. Waxaynu haynaa outline color. Outline color maxaynu oranaynaa? Tusaale ahaan green bal dheh. Green haddii aynu ka dhigno, si fiican looma arko, aynu ka bedelno. Waxaynu haynaa blue. Haa, bluega xoogaa si fiican hadda u muuqdaa. Okay, haddaba aynu weynino, wax weyn aynu ka dhigno outline-keena. Waxaynu haynaa outline width. Okay, balliciisu muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan 20 px. Aad buu u weynaaday. 20 markaynu qornay, 20 markaynu ka dhignay, waad aragtaa hadda si fiican ayuu muuqday, laakiin borderka ayuu ka weynaaday. Waynu ka yaranaynaa. Maxaynu oranaynaa? 10, tusaale ahaan 10. Markaynu 10 nidhi, maasha Allah, si fiican ayuu u muuqdaa. Okay, hadda waxaa la moodaa outline-keena inuu xoogaa dhanka bidixda uu ku dhegsan yahay ayaa la moodaa. Marka waxaynu sameynaynaa wax loo yaqaan margin, oo waa ka durkinaynaa. Waxaynu geenaynaa xoogaa ayaynu dhanka midig u durkinaynaa. Waxaad odhanaysaa margin, haye, kadibna 20 ba iska dheh. Waa adiga arkay, hadda wuu durkay, hadda wuu durkay. 20 pixel markaa tiri wuu durkay oo si fiican ayuu hadda u muuqdaa, maasha Allah. Okay, waxaynu kaloo raacsiin karnaa wax loo yaqaan outline offset.
Tusaale ahaan outline offset markaa dhahdo, tusaale ahaan waxaan odhanaynaa 5x 5 pixel oo kale. Offset wax kale maahan, wuxuu ku kala durkinayaa borderkaaga iyo outline-kaaga ayuu xoogaa masaafo u sameynayaa. Bal aynu masaxno si aad u aragto. Hadda qaabka ayay noqotay. Markaynu x-ta ku darno oo pixel dhahno, waa adiga arkay, xoogaa wuu kala durkay, si fiican ayaa waxaa loo arkaa outline-kii. Haye, maxaynu kaloo ku dari karnaa? Waxaynu ku dari karnaa waxyaabo badan baynu ku dari karnaa. Outline color waynu isticmaalnay. Okay, stylekiisa ma bedelnaa? Stylekiisoo kale bal aynu bedelno qaabku noqon karo stylekiisoo kale. Awal marka hore solid ayuu ahaa, waxaynu ka dhigi karaynaa kuwo badan. Kan waxaynu ka dhigaynaa tusaale ahaan dotted oo kale. Qaabka ayuu noqday. Markaa dotted dooratay, qaabka ayuu noqday. Marka qaabka ayaa waxaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaan outline. Borderna waynu soo baranay. Marka adiguna waa qurxin kartaa, waxyaabo badan ayaa ka bedeli kartaa. Insha Allah maanta casharkeenu intaa ayuu ku saabsan yahay. Waa wada socon doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. La socod wanaagsan.